Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka.
Soo hordhigay 27-dii Juun 2020-kii warbixin ku saabsan diyaargarowga doorashada ka horjeediyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, iyadoo guddoomiyaha guddiga uu caddeeyey in doorashada ay qabsoomi karto 13 bilood gudahooda oo ka bilaabanaysa bisha Luuliyo 2020-kii kuna eg bisha Agoost 2021-ka haddii la isticmaalo nooca diiwaangelinta biometriga ah, iyada oo xulitaanka labaad ahaa diiwaangelinta mid isla maalintaasi ah, ayadoo doorashada qaban karaan muddo 9 bilood oo ku ekaan lahayd bishii Maars bisha Maars 2021-ka. Hase yeeshee, 11-kii Luuliyo 2020-kii waxaa caasimadda Galmudug ee Samareeb ka furmay shir ay isugu yimaadeen dowlad goboleedyada dalka, halkaas oo ay ka bilaabatay in dib loo soo nooleeyo hanaankii doorashada dadban, iyadoo aakhirkii 17-kii Sebtembar 2020-kii heshiis ku gaaray madaxda fulinta dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir hanaan doorasho dadban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu baarlamaanka Soomaaliya uu u soo gudbiyey codsi ku saabsan ansixinta heshiiska jiheynta doorashooyinka dadban. Annagoo ogsoon xaaladda dalku ku jiro iyo annagoo u turayna shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna qadarinayna heshiiskii dhex maray hay'adaha fulinta, ayuu baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku ansixiyey cod aqlabiyadda. Haddaba, qorshaha fulinta doorashada dadban ee heshiiska 17-ka Sebtembar wuxuu ku caddaa jadwalka doorashada inay bilaabato 1-da Nofembar 2020-kii ayna dhammaato 8-da Februari 2021-da. 7 bilood ayaa madaxdii heshiiska saxiixday ay ku mashquulsanaayeen sidii loo fulin lahaa. Waxaase nasiib darro noqotay in muddo intaasi la eg laga khasaariyo ummadda Soomaaliyeed. Xaaladda shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin maanta ma saamaxayso in lagu sii jiro marxaladdan shakiga badan abuurtay ee dhinaca doorashooyinka dalka. Hay'adaha dowladda laguma sii hayn karo xaalad hubaal la'aan ah oo qalalaaso gelin karta dalka. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed naga sugayaa inaan ka jawaabno, xalna u keeno xaaladdan cakiran. Golaha Shacabka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamku meel walbo ay ka joogaan oo dhan. Waxaa mas'uuliyaddii ka saaran tahay inuu mar walba u taagnaado samate bixinta iyo matalaadda shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aanka aad qaadataan wuxuu saameyn ku leeyahay dalka oo dhan, waana inaad mar walba maanka ku haysaan waxaa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Xildhibaanada sharafta leh, soo jeedinta mooshinka ay xildhibaanada soo jeediyeen oo ay ku soo jeediyeen sharcigan gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal, inta ogol u codaynaysa gacantaaga. Dejiya. Yaa diiday? Aan ku hormarno. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Hala soo gudbiyo. Codaynta sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Xildhibaanada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kulanka annaga maanta halkaanu ku xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jenaraal Saadiq Cumar, waa taliyaha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa saaka shacabka inaan la wadaago iyo ummadda Soomaaliyeed news Ama arrin degdeg ah oo u baahan inaan shacabka u iftiimino haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, khaasatan midka gobolka Banaadir waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn mid shakhsi. Waxaa saaran mid mas-uuliyadeed oo saraakiileed oo ciidan oo u baahan inaan xalino wax walba oo nabadgelyada darrada dalka u keenaya, khaasatan gobolkan. Sidaas darteed maantay ma dooneyno in qalalaasi ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma dooneyno in dib dambe nalakugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anigu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay 4 sano ayaad joogtiin, 4tii sano waa inka dhammaatay, waa laydin soo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idin soo doortay dib kalsooni u weydiista. Kadib imaada adinka oo xalaal ah oo dala soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waktiga iyo qarashka iyo rafaadka aad ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale. Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo mucaafid. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa. Kama shaqey karo qalalaaso, kama shaqey karo hebel hebel ku duul, kama shaqey karo waxaas o dhan. Gurigiis nabad inuu ku joogaa, businesskiisa nabad ku joogaa, magaaladiisa nabad ku maraa. Looma baahna abaabul dagaal. Qof walba oo hub haysta oo raba inuu u isticmaalo qof kaloo Soomaaliya waa inuu dhigaa, ma dhici karto inuu isticmaalo. Mas-uuliyaddaas anaa u taagan inaan qof walba nabad ku joogo gobolka Banaadir. Ciidamada qalabka sida magac kastay yihiin, meel walbay joogaan, waxaan u baahannahay u midooba cadowga, cadowga u midooba. Cadowga waa argagixiso. Waddanka hal cadow leeyahay, iyaan cadow la iskaga keendhigin. Hebel hebel ku duul, difaac inta ka soo gal, inta ka gal, magaalada hala dumiyo, waa dhammaatay. No more. Waxaan u baahannahay inaan aqli yeelano oo nolol helno oo dadka Soomaaliyeed ka baxaan qallalaasaha iyo dhibka iyo ismariwaaga. 15 bilood oo la kororsado oo dib noo dhigta 15 sano ma dooneyno, ma dooneyno. Waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad wadareed la qaato, laga wada baxo dhibka siyaasadda, laga heshiiyo, nabad lagu wada noolaado. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ama u sheegayaa waddanka mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Dadka isdiidan wax kala xoogaya ha ku celiyo teendhada, ha ku celiyo teendhadaa furan, shirkiyaa furan, nabadaa furan, ha lagu laabto, ha lagu soo kala goosto. Waxaan u baahannahay siyaasad midaysan. Siyaasiyiinta haddaad tihiin inaad waddanka qaranka dantiina ka hormarsan danta qaranka loo baahan yahay. Looma baahna inaad hub isku aruursataan, looma baahna inaad tirahaan hebel waa dhintay, hebel waa dhacay, hebel waa inta. Aqliyaa loo baahan yahay. Maanta aqliyaa looga baxaya. Haddaadnan aqli haynin, awoodda ciidanka iskale, amniga ciidanka iskale, mana loo baahna in qalqal la geliyo, mana loo baahna in lagu xadgudbo. Dalku wuxuu ku socday ilaa iyo Carta doorasho. Doorashaa loo baahan yahay. Ninkii la doorto doorasho kale raadso. Wax xoog ah iyo wax hagardaamaa iyo dib in magaaladan difaac looga galo oo daariheeda la dumiyo ma dhici karto. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddaad qaado, mudan ra-iisul wasaare, kana soo bax, waa ku filan tahay. Kuma baahna inaad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, waa adiga inaad wax meerisaa.
Jawaabteyda waxaa leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka jawaabo, gacan adag ku qabto, mas-uuliyaddiisa qaato, dalkana xasilooni siyaasadeed u horseedo. Cid kale hadday ka jawaabto waxay noqonaysaa dee halayska daba wareego. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan la hadla Wasiir Dube. Wasiir Dube, dadkaaga dhinac ka raac. Wax laguu soo dhiibo dambe ha akrin, waxaad akhrisaa wixii dalka dan ugu jirto, waxaad samaysaa wixii dalka dan ugu jirto. Intaas ayaan kusoo dhammaynayaa, wabillahi tawfiiq.
Waad ku mahadsantihiin la socodkii la saanqaadka warkeenna.